Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka iman doona stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa idiin warrami doonaa anigoo Axmed Doola. Qodobada u dooroon ee wararkayga caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay inuu dilay hogaamiyihii Daacish ee Soomaaliya, Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo soo gebagabeeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha oo muddooyinkii u dambeeyey ka socotay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa gabadhii u horreysay ee Somaliland barata culumta kalluunka. Qodobada dibadda eed warkayga caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dalalka Suudaan iyo Etoobiya oo ka heshiiyey biyo xidhanka webiga Niil oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku muransanaayeen dalalka Suudaan, Etoobiya iyo sidoo kale Masar. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.